Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah shirka madaxda maamul goboleedyada oo lagu wado inuu maanta ka furmo magaalada Dhuuso Mareeb kadib ajandayaal xalay la isku raacay. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo sheegay inay muhiim tahay in laga talageliyo doorashooyinka dalka iyo shirka Dhuuso Mareeb oo laga cabsi qabo in waqti dheeraada uu qaato. Xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dalka oo sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay dani isku keentay, beesha caalamkana ay ka madax bannaan tahay.
La xawla walaa quwata. Wareerde, war waxaa nimayo goor horaa laga sug beel caalam. Dalkan dictationkiisii waa ka dhammaaday, xalaalo la iskagama taliyo.
Kulan ka dhacay Jowhar oo looga hadlay wadashaqeynta amniga, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha qeybta 27aad iyo guddiga gaadiidleyda. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya federaal iyo konfederaal iyo halka ay kasoo bilowdeen? Warbixin ku aadan ayaad ku dhagaysan doontaan warkeena.
Waxa ay yeelatay dastuur saldhig u ah oo qeexa sida ay ku dhismayso awoodda sare ee dowladdu iyo xukuumad ka kooban madaxweyne, golo wasiiro iyo xubno baarlamaan. Sidaas awgeed, xukuumadda dhexe waxa ay maamushaa ciidanka, xiriirka dibadda iyo dhaqaalaha ama lacagta. Sidaas oo kale waxa dhismay caasimad saldhig u ah midowga magaalooyinkaas oo loo doortay muhiimadda ay leedahay.
Gobolada ay Soomaalidu ku badan yihiin ee dalka Kenya oo laga soo warinayo kiisas badan oo COVID-19. Waxaa kaloo aad warkeena ku dhagaysan doontaan falanqeyn ku aadan Turkiga iyo sababtuu wadamo badani uu faragelin ugu hayo.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 10-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug kadib ajandayaal xalay la isku raacay. Waxaa maanta magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug ka furmaya shir ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo maalmo ka hor ku wada hadlay taleefonka kuna ballamay in ay ku shiraan Galmudug. Shalay ayuu qorshe ahaa inuu shirkan qabsoomo, ha yeeshee dib ayuu u dhacay sabab la xiriirta madaxda dowlad goboleedyada oo waqtigii loo baahnaa aanan ku tegin magaalada Dhuusamareeb, balse dhammaantood ay haatan ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Shirkan oo uu martigelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay maalmo ka hor waxaa lagu sheegay inuu yahay shir deg deg ah loogana arrinsanayo doorashooyinka dalka, maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirto xaaladda siyaasadeed ee kala guurka. Guddiga doorashooyinkana ee baarlamaanka ka hor sheegeen inaysan xilligani qaban karin doorasho qof iyo cod ah, ayna u baahan yihiin waqti dheeraad ah si ay u qabtaan howsha loo igmaday. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa la aaminsan yahay inay doonayaan in laga talageliyo arrimaha doorashooyinka ee soo socda, waxaana ka hor shirkan dowlad goboleedyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in doorashada soo socota ay waqtigeeda ku dhaceyso, islamarkaana hadalkaasi uu ku raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo shirkan ka qaybgeli doona ayuusan xiriir wanaagsan kala dhexeyn madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la saadaalinayaa in shirkan looga hadli doono sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, maadaama inta badani waxyaabaha ay isku hayaan ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadeed. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo gaar ah oo ay wataan madaxda maamul goboleedyada. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in shirkan uu qaato waqtigii loo qorsheeyey oo ah 3 maalin, waxaana dadka qaar ay sheegayaan ee halkaasi ku sugan in shirkan uu qaadan karo muddo ka badan 3 maalin. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee dalka ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay dani ay isku keentay, beesha caalamkana ay ka madax bannaan tahay. Xildhibaankan ayaa sheegay in dhammaadka xilligani loo baahnaan jiray in talada dalka ah laga talageliyo beesha caalamka oo Soomaaliya ay waxyaabihii ay usoo go-aamiyeen miiska usoo saari jireen, balse arrintaasi laga gudbay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan hore Maxamed Cabdulaahi Fadhaaye oo ka mid ahaa baarlamaanka sideedaad ee dalka ayaa sheegay in maamul goboleedyada dani ay isu keentay. Waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan waxba arrintaa aysan ka dardargelin. Sidoo kale xildhibaan Fadhaye ayaa soo dhaweeyey shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb, asagoo madaxda maamul goboleedyada kula dardaarmay inay soo saaraan war ka farxiya ummadda Soomaaliyeed.
Sidii la malaynayay niman aan meel ay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo waxay ka hadlayaan aan aqoonin ee ah anaa dambiil wata, dambiilla ma shaqaynayso, warkeed waa dhama. Warka waxaa diintu tiraahdo wey cafallahu camaa salaf, waa lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay tala midaysan, go'aan midaysan, mas-uuliyad midaysan iyo qarannimo midaysan.
Waata ma dhihi karaa shirka maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen beesha caalamka dabada ka riixeyso oo ku qasabtay?
La xawla walaa quwata. Wareerde war waxaa nimayo goor horaa laga sug beel caalam dalkan dictationkiisii waa ka dhammaaday, xalaalo la iskagama taliyo. Aada waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole in ay ka horeeyeen dalkan hostage ku haystay oo stateka lixaad ee Soomaaliya oo la yahay Xalana State in laga xoroobay oo ay ka horeeyeen dalka, oo ay nagu dhacaysay waktiyo anigu aan joogay oo aan kamid ahaa dawladda aan kamid ahaa, inay dhacaysay senator Maraykan ah oo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Maraykanka chair ka ah oona soo booqday oo xaqa u lahaa Cabdulqaadir, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble keli ah inuu soo dejiyo. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waa isugu tageen. Heerkaasaan gaaray. Maantana waxaan maraynaa Ilaahay mahadii kuwa ay yidhahdaan UN in la yidhaahdo dadku waa ku naceen, labana shaqeynta waa ku naceen, bax baa la maraya. Waxaan odhan karnaa waa ama binicmati rabbika faxadis.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa shir ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay aragtiyo kala duwan ka dhiibanayaan.
Kuma aanan dhigina waxaan.
Markana Jowhar haddii aan eegno, kulan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa looga hadlay wadashaqeynta amniga, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha qeybta 27aad iyo guddiga gaadiidleyda. Kulankan ayaa aada looga gorfeeyey xaaladda amniga gobolka Shabeellada Dhexe iyo in laga fikiro amniga halkaasi ka jira iyo wadooyinka oo lagu dhibaateynayo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay amniga, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha qaybta 27aad iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah guddiga gaadiidleyda oo ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyin badan ay ku qabaan isticmaalka wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ka wada hadalnay dhibaato jirta ay noo wacdeen, dhibaatadana waa ku heshiina madaxda gobolka, madaxda degmada, macal madaxda militariga oo jarnaalka u horeeya. Waxaan ku mahadsan yihiin codsigay naga aqbaleen. Dhibka naga haysta wadadaas gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Xamar, jarnaalka waa kala hadalnay, waa naga aqbalay codsigayna, aadayna u mahadsan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh, oo dhankiisa ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kulan muhiima aan la yeelano gaadiidka qaybihiisa kala duwan, yar iyo weyn hadday tahay, taas oo micnaheeda u ahaa ayagana inaan farno awaamiirta ka soo baxday maamulka iyo ciidamada, ayagana ay sheegtaan dhibaatooyinka ay ku qabaan wadadaas inteeda badan. Waxaan isla garanay inaan wax weliba aan wanaag ku wada dhammaynay. Wadadaas iyaga dhibka ay ku qabeenna way soo gudbiyeen. Taliyahan wuxuu noo ballan qaaday qayb 27aad iyo taliyaha guutada wada jira inay arrintooda wax ka qaban doonaan. Ka maamul ahaan annagana waxaan soo dhaweynaynaa arrintaas aad iyo aad, maxaa yeelay waxaan rabnaa in shacabka loo shaqeeyo, maadaama ciidamadii ay yihiin dadka dhaxanta iyo dhadada iyo dhibka maalin walba ku jiro, waxay ugu jiraan ay yihiin shacab. Shacabka in loo adeegana aadaan ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 27aad, asigoona ugu baaqay in gaadiidleydu ay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Waxaan isugu nimiday inaan sidaan u wada shaqayn lahayn, amnigana uga wada qayb qaadan lahayn, iskuma xirnaan lahayn gaadiidleyda oo mar walbaba shacabka Soomaaliyeed u adeegta, inay maxaan ku yidhaahdaa adeega shacabka Soomaaliyeed u adeegto, in maxaan ku yidhahdaa aan ku dhiirigelino, isla markaasna in ay maxaan ku yidhahdaa ay la shaqayso maamulada jiro, ay wada shaqeeyaan si amniga looga wada shaqeeyo wadooyinka ay maraan iyo magaalada gudaheeda oo wixii looga baahdo maamulka iyo si maxaan ku yidhaahdaa laisula wada shaqeeyo.
Bashiir Cabdullah Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ka hadleysa waa maxay xiriirka ka dhexeeya federaal iyo konfederaal iyo halka ay kasoo bilowdeen. Waxaa soo jeedinaya Axmed Ciise Guutaale.
Ka soo qaad qoys ayaa deggan oo ku nool guri yar. Qof kasta oo qoyska ka mid ah waxa uu deggan yahay qol u gaar ah. Waxa uu leeyahay shakhsiyaddiisa xubinnimada qoyska. Waxaa suurtagal ah in albaabada ama irdaha qolalku ama maqsinadu ay leeyihiin xeerar u gaar ah, sida ha la soo gelin cuntooyinka, maxaa yeelay waxa ay qasayaan jawiga. Kaasi waa xaqa uu leeyahay qofka deggan qolka oo ilaaliya nadaafadda bedka uu ka deggan yahay guriga. Marka si guud loo eego, qolalka ama maqsinada gurigu waxa ay hoos tagaan una hoggaansan yihiin xeerarka aabbaha iyo hooyada reerka oo labaduba u dhaqdhaqaaqa xaqiijinta dhammaan danaha qoyska. Ujeeddada asaasiga ah ee xeerarkaasi waa ilaalinta dhammaan danaha reer. Dabcan, qolka master roomku waa barta ama xarunta laga hogaamiyo guriga, laguna gaaro go'aannada muhiimka ah si biyo kama dhibcaan ah. Kaasi waa waxa lagu magacaabo nidaamka federaalka. Carruurtii waa koreen, mid walba waxa uu yeeshay madax bannaani, waxa uu samaystay guri iyo qoys u gaar ah, balse carruurtaasi weli waxa ay leeyihiin dano ka dhexeeya. Xaqiijinta iyo hirgelinta danahaasi waxa ay u baahan yihiin kulan iyo isu imaad dhex mara qoyskan ballaartay. Sidaas awgeed waxa ay samaysteen gole yar oo kulmiya ayna ku wada jiraan dhammaan jilib weynta qoys walba oo ka mid ah reerkan ballaaran, si ay uga heshiiyaan islamarkaana isla meel dhigaan go'aannada muhiimka ah ee quseeya noloshooda. Hagaag, halkaas waxaa ka abuurmay midow loo yaqaan konfederaal. Haddaba aad ayuu u sahlan yahay faraqa u dhexeeya federaal iyo konfederaal. Dhinaca siyaasadda marka loo kaco, federaalku waa midow u dhexeeya ayna sameeyaan gobollo ka wada tirsan hal dowlad oo keli ah, halka nidaamka konfederaalku yahay kana dhex samaysmo dowlado leh qarannimo Iyo madax bannaani. Wax yar aan gadaal u noqonno qarnigii shanaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Si gaar ah xilligii uu jiray xukunka Giriiggii hore, waxa uu ahaa meesha uu ka dhismay nidaamkii ugu horreeyey oo ah federaal midaysan. Giriiggii hore waxa uu ka dhignaa magaalooyin si dhammaystiran u kala madax bannaan. Ha yeeshee magaalooyinkaas waxa ay mar walba halis ugu jireen una toog hayeen duulaan uga yimaada dibadda. Halkaasna waxaa ka dhashay aragtida konfederaal. Magaalooyinkii waxa ay samaysteen gole ay ku midaysan yihiin oo ay siiyeen awoodda dagaalku dhawaaqidda iyo nabad qaadashada, islamarkaana wadaxaajood iyo heshiisyo la gala awoodaha kale ee dibadda ka ah konfederaalka Giriigga, iyada oo magaalo walba ay leedahay madax bannaanideeda u gaarka ah. Horumar fiican ayay samaysay aragtidii nidaamka dowlad federaal ah. Waxa ay yeelatay dastuur saldhig u ah oo qeexa sida ay ku dhismayso awoodda sare ee dowladdu iyo xukuumad ka kooban madaxweyne, golo wasiiro iyo xubno baarlamaan. Sidaas awgeed xukuumadda dhexe waxa ay maamushaa ciidanka, xiriirka dibadda iyo dhaqaalaha ama lacagta. Sidaas oo kale waxaa dhismay caasimad saldhig u ah midowga magaalooyinkaas oo loo doortay muhiimadda ay leedahay. Adduunkan aan ku noolnahay, dowladaha ugu caansan ee samaystay kuna caanamaalay nidaam federaal ah waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaar kaloo badan. Hadda aan u wareegno hannaanka konfederaal. Switzerland waa waddan kale tijaabada ugu da'da weyn uguna horraysay ee adeegsiga nidaamka konfederaal. Waxa ay ahayd ama u qaabaysnayd dhowr deegaan oo yaryar oo ka tirsan boqortooyadii Roomaan. Kadibna qarnigii 11aad ayaa waxa ku duulay qabaa'ilkii Jermaaniga oo ahaa dad ka dagaagay waddamada Skandinafiyanka. Si ay isaga difaacdo duulaankaas, Switzerland waxa ay samaysatay nidaam federaal ah oo dhex maray saddex beelood oo reemiyi ah. Federaalkaasi waxa uu jiray intii u dhexaysay 1848 ilaa 1291. Kadibna waxa ay isu rogtay hal federaal oo keli ah oo hoos taga hal boqor, iyada oo magacana aan waxba laga beddelin oo uu sidiisii yahay, kaas oo ahaa konfederaalka Switzerland. Inta badan hannaanka konfederaalku waxa uu ka samaysmaa si loola tacaalo arrimaha muhiimka ah sida difaaca, arrimaha dibadda iyo lacagta la wadaago, iyada oo ay saaran tahay waajibna ay ku tahay xukuumadda dhexe inay taageero ballaaran u fidiso dhammaan dowladaha xubnaha ka ah nidaamka. Xilligan aan joogno, Midowga Yurub oo ka kooban 26 dowladood ayaa loo arkaa inuu yahay midhaha ugu guusha badan ee laga gurtay hannaanka konfederaalka marka la joogo caalamka siyaasadda iyo maamulka dowladda. Aragtida asaaska Midowga Yurub waxa ay timid kadib dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1948. Ujeeddadu waxa ay ahayd ilaalinta dowladaha iyo xushmaynta madax bannaanidooda. Waxyaabaha Midowga Yurub la gaarka yahay waxaa ka mid ah suuq lacag uu ku midaysan yahay, xuduud u furan muwaadiniinta. Dowladahaas ku jira hannaanka konfederaalka ee Midowga Yurub waxa ay xaq u leeyihiin, xorna u yihiin inay ka baxaan konfederaalka markii ay rabaan. Oo maxay uga baxayaan markii ay doonaan? Haddii jawaabtaadu tahay maxaa yeelay waa dowlad madax bannaan, waad fahamtay faraqa u dhexeeya nidaamyada federaalka iyo konfederaal. Taasina waa wixii dhacay horraantii 2020 kadib markii Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub, kadib markii boqortooyada Ingiriisku ka baxday Midowga Yurub. Hadda Ingiriisku waxa uu awood u leeyahay inuu heshiis ganacsi la galo Maraykanka kadib markii uu ka baxay Midowga Yurub, balse Jarmalku sidaas ma yeeli karo, maxaa yeelay waxa uu xubin ka yahay Midowga Yurub. Dhammaan dowladaha Midowga Yurubna waxa ay Maraykanka ula dhaqmayaan sida hal dowlad oo keli ah marka la joogo ganacsiga.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Ciise Guutaale. Markan haddii aan eegno warbixin kale oo ka hadleysa faragelinta Turkiga ee wadamada caalamka iyo sababta uu madaxweyne u yahay Erdogan, waxaa soo jeedinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhashay magaalada Kasimbasa, gobolka Biyogla, dalka Turkiga, 26-kii Februari 1954-tii. Xilligan waa 66 sano jir, waana hogaamiye waayahan saaran saaxadda siyaasadda. Qodobadan ayaad ku baran doontaa qofka uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo saameyntiisa iyo hadaleyntiisa ka gudubtay dalka Turkiga, gaartayna qaaradaha kala duwan ee caalamka.
Qoraal ka kooban 9 qodob oo uu ka kooban yahay qorshaha dowladda Turkiga iyo faragelinta dalalka caalamka waxaa qoray Muctasim Bilaahi Cabdifitaax oo u dhashay dalka Masar, waxaana ka dhiga Jaamacadda Qaahira. Qodobada ayaa sidan ah: 1, Turkiga waxa uu raadiyaa inuu foodo ka abuuro wadamada ku hareereysan ama ugu faa'iideysto foodadaas si uu u abuuro meel bannaan oo daciifinaysa hay-adaha halkaasi ka jira. Waxaas oo dhan waxa uu u buuxinayaa inuu samaysto xulufeysi xooggan oo fikrad ahaan dowladda Turkiga ka agdhow. Qodobka labaad, qoraalka wuxuu yidhi: qalabka ugu horeeya ee uu Turkiga adeegsanayo waa diblomaasiyad gargaar, sida Soomaaliya iyo marinka Gaza oo kale. Waxa uu soo jeedinayaa indhaha shucuubta ku nool dalalka caalamka, waana cudurdaarka ugu fudud ee u oggolaanaya gelista dalalkaasi. Faragelintaas dalalka waa mid loo malayn karo dibudhiska dowladnimo sida Soomaaliya iyo iska caabinta shacabka Falastiiniinta ee Israa'iil. Waxaa xiga oo qodobka saddexaad ah in Turkiga ciidamo militari geeyo dalalka uu daneynayo si loogu maareeyo arrimaha ilaalada amniga qaranka. Tusaale, 1994-tii Turkiga waxa uu ciidan militari geeyey sohdinta marmar. Sidaas waxaa qiil looga dhigay in askarta la dagaalamaysa jabhadda PKK oo ay dowladda u aqoonsan tahay urur argagixiso. Dhowaan Libiya ayuu ciidan geystay, waa kuwa badbaadiyey xukuumadda caasimadda loogu weerar tegay. Qodobka afaraad, saldhigyo militari oo waaweyn ayuu ka dhistay dalalkaas si ay u abuuraan goob saameyn rasmi leh, waana tan keentay in uu dhaqangeliyo dhismo saldhigyo waaweyn in dowladda Turkiga ay ku yeelato Qatar iyo Libiya oo ay ku sugan yihiin ciidan fara badan oo ku dhow 35,000 oo askari. Damiciisa waxa uu gaarsiiyey in xitaa dekedda Suudaan uu maamulo. Turkiga waxa uu dhacaa juqraafi ahaan waqooyiga Mediteraneumka, waxa uu saameyn ku leeyahay gacanka Carbeed, koonfurta Badda Cas iyo koonfurta Mediteraneumka, waana tan keentay in maamulka madaxweyne Erdogan uu ku dhiirado saldhigyo cusub inuu dhisto. Qodobka shanaad, midda afaraad ee aaladan u adeegsanayo waa casumaadda siyaasadeed ee uu isugu keenayo madaxda dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, halka uu taageerayo dhinacyada ka soo horjeeda nidaamka dowladda Masar, gaar ahaan ururka Ikhwaanulmuslimiin. Waana tan uu ku gaaray marar kala duwan inuu gogol dhigo si uu u soo jiito indhaha shucuubta Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo Suuriya. Qodobka lixaad, tan shanaad ee aaladda waa sheegashada lagu taageerayo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo in la dhowro xuquuqda dadka laga tira badan yahay, waana ka badbaadinta been abuurka ee uu ku doodayo madaxweynaha Turkiga. Qodobka toddobaad, qeybaha lixaad iyo toddobaad ee aaladdan waa siyaasadda albaabka furan, taas oo had iyo jeer la furi karo, iyo qaabilaadda qaxootiga, martigelinta waxaa loogu yeero argagixisada iyagoo loogu yeerayo mujaahidiin, si wadamada Yurub cadaadis u saaro islamarkaana uu ugu hanjabo inuu ku fasaxayo qaxooti fara badan uu hayo. Qodobka sideedaad, furitaanka albaabka argagixisadu waxay siisay Turkiga marmarsiiyo fara badan oo ku saabsan arrimaha Ciraaq iyo Suuriya, waxaana ku filan in la xusuusto saddex dagaal oo ay bilaabeen Turkiga loogana soo horjeedo dowladda Siiriya ee salka ku haya la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada Kurdiyiinta iyo ISIS, sida jabhadda gaashaandhigga. Dagaaladaasina waxay kala dhaceen 2016, 2018 iyo 2019. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ahna lambarka sagaalaad, guud ahaan tiradan waa inaan ka taxadarnaa dhammaan, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraaga maqaalkan uu kaga hadlayo siyaasadda Turkiga iyo dalalka faragelinta uu ku sameeyo madaxweynaha talada haya Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana qoraalkan lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Yom Sabca ee ka soo baxa dalka Masar.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa nageyntaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.